Barakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo seminaarkan gaaban oo noo soo agaasimay xisbiga Himilo Qaran, taladeeda iyo tawjiiheedana uu leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeele markii la doonayo in shaqo wanaagsan la qabto oo shaqo qaran ah, waxaa ka horeysa horta wixii shaqada la qabanaya in cilmi iyo ogaal loo yeesho. Wax walba waxaa uu asal iyo asaas horta inaad waxa aad ka shaqaynaysid aad fahamsan tahay. Xisbi muxuu yahay waa noola sheegay. Markaan inaad mabaadi'da guud ee aan fahamsannahay. Dhallinyartana de waa jiilka maaragta mustaqbalka iyo jiilka haddaba. Markaan dhallinyartii markaa in loo qabto seminaar caynkan oo kale ah, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Bulshadana dee waxaa beri mataqaana ay ku taagan tahay dhallinyarta. Markaan dhallinyartan Soomaaliyeed ee gabdhaha wiilasha leh ee halkan galabta fadhiyaan, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii waxaa waaye waqtigeena qaaliga ah aada soo qaybteen seminaarkan qiimaha badan aad dhegeysteen. Waa bilow, waxaan rajeynayaa inuu sii socdo, midkaan iyo midka badanna ay halkan ka qabsoomaan, dabadeedna gacmo wada jiray wax ku gooyaane sidii waddankan loo samato bixin lahaa oo dowladnimadiisa meeshii la doonaya mataqaanaa u wanaagsaneed la gaarsiin lahay la iska wada kaashado. Mar labaad, mar saddexaad waan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.